Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, dear brothers and sisters. Welcome to our YouTube channel, Osman Puncher. Kusoo dhawaada, walaalayaal, YouTube-keena Osman Puncher oo aad ka baranaysaan luqadda Englishka. Waxaa halka kan in idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Teacher Osman Cabdulqaadir Puncher. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 81aad guud ahaan barashadeena luqadda Englishka. Gaar ahaanna waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 28aad ee buugga New Conceptiga, First Things Firstiga. Aad ila socotaan aan jeclahay. Okay, meesha waxaa inoo yaalaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 sawir. Sawir walbana wax buu ka hadlaya, waxaase anagana anfacayo inaan fahmno. Okay, marka 10-ka sawir sawir sawiraan usoo qaadanaynaa, waxayna ka hadlayaan jamac. Ciwaanka horta waxa weyaan "Where are they" weyaan ciwaanka. Cashirka hore muxuu ahaa ee 26aad? "Where is it" oo hal shaya laga hadlayay. Kan laakiin waa jamac oo waxa weeyaan "Where are they?" Okay, where are they? Aaway ayaga? Sawirka koowaad haddaan soo qaato, waxa weeyaan "There are some cigarettes on the dressing table." There are some cigarettes, waxaa jiraan xoogaa sigaar ah, on ee dul saaran, the dressing table. Dressing table waa taqaanaa, waa miiska quraarada ah ama miiska miraayada ah, saad u fahamtid. Okay, there are some cigarettes on the dressing table. Fasiraadii soo koob: xoogaa sigaar ah ayaa waxay saaran yihiin miiska. They, ayagu, are near, waxay u dhow yihiin, that box, sanduuqaas ama boxkaas ama xirmadaas. Okay, waa sawirkii labaad. There are, waxaa jiraan, some plates, xoogaa saxaman ah, on the cooker, ee saaran kariyaha. Kariyaha kan wax lagu karsado waa soo barane. There are some plates on the cooker, xoogaa saxaman ayaa waxay saaran yihiin kariyaha. They are clean, ayagu waa nadiif. They are clean haddaa aragt, maxaa kugu soo dhacayo? Verbs to be present. Ayagu waa nadiif. Okay, there are some trousers on the bed. Waa sawirka saddexaad. There are some trousers on the bed. Trousers horta waxa weeyaan waa saraawiil. Trouser waa surwaal, trousers saraawiil. There are some trousers on the bed, xoogaa saraawiil ah ayaa waxay dul saaran yihiin sariirta. Bed waa sariirta, bed. Okay, there are some trousers on the bed, xoogaa saraawiil ayaa waxay dul saaran yihiin sariirta. They are, ayaguna, near, waxay u dhow yihiin, that shirt. That shirt, shaatigaas. They are near, waxay u dhow yihiin, that shirt, shaatigaas. Sawirka afraad. There are some bottles, xoogaa dhalooyin ah, in, ayaa ku jira, the refrigerator, finjeerka ama fridge waa dhigi kartaa. There are some bottles, xoogaa dhalooyin ah ayaa, in the refrigerator, ku jira finjeerka. They are empty, ayaguna waa eber. Sawirka shanaad. There are some shoes, xoogaa kabooyin ah. Shoes waa kabo. There are some shoes, xoogaa kabo ah baa, on the floor, yaala dhulka. They, ayaguna, markaan waa lasoo gaabina, fiiriya. They're allah, they are markaad soo gaabinaysa maxaa leedahay? They're. They're waxaad ugu dhawaaqaya sida waxooda oo kale. Waxooda markaad af Englishka dhigaysa maxaa leedahay? Their ayaa leedahay. Okay, they're, ayaguna waa, near, kuwa u dhow, the bed, sariirta. There are some shoes on the floor, xoogaa kabooyin ayaa dhulka yaala. They're near, waxay u dhow yihiin, the bed, sariirta. There are some knives. Kelmadda marka waa inaa fahamtaa. Knife markaad dhehaysa waa mindi.
Knife. Kayda laakiin laguma dhawaaqayo. Knife. Marka knife markaad jamac ka dhigaysid, maxaad leedahay? Knives ayaa leedahay. F-ta ayaa waxaad u bedelaysaa v, kadibna E-da way ku jirtay, s leed ku daree. Knives, knives, knives ayaa leedahay. Mindiyo, mindiyo. Okay, there are some knives, waxaa jiraan xoogaa mindiyo ah, okay, on the table, ay saaran miiska korkiisa. There are some knives on the table, xoogaa mindiyo ayaa waxay dul saaran yihiin miiska dush korkiisa. They're, ayaguna waa, in, kuwa ku jira, that box, kartoonkaas. They're in, they're in, waxay ku jiraan. They're waa kuu sheeg, waxaa laga soo gaabiyey they are ayaa laga soo gaabiyey. They're in, waxay ku jiraan, that box, boxkaas ama kartoonkaas ayay ku jiraan. Sawirka todobaad ayaan soo qaadanaynaa. There are some forks. There are, waxaa jiraan, some forks, xoogaa fargeetooyina, on the shelf, ee saaran iskafaalaha. There are some forks on the shelf, xoogaa fargeetooyin ayaa waxay dul saaran yihiin iskafaalaha dushiisa. They're, ayaguna waa, near, kuwa u dhow, those, kuwaas, those spoons, qaadooyinkaas. There are some forks on the shelf, xoogaa fargeetooyin ayaa waxay saaran yihiin iskafaalaha korkiisa. They're near, waxay u dhow yihiin, those spoons, qaadooyinkaas. Okay, sawirka sideedaad ayaan soo qaadanaynaa. Waxa weeyaan there are some bottles on the sideboard. There are, waxaa jiraan, some bottles, xoogaa dhalooyina, on the sideboard, ee kor saaran armaajada. Sideboard waa armaajada yaraa lahaa. They're near, waxay u dhow yihiin, those tins, gasacyadaas. There are some bottles on the sideboard, xoogaa dhalooyin ay waxay dul saareen armaajada korkeeda. They're near, waxay u dhow yihiin, those tins, gasacmankaas. Okay, sawirka sagaalaad ayaan soo qaadanayaa. There are some ticket aa leedahay. There are some tickets. There are some tickets on the shelf. There are some tickets, xoogaa tikidya ah, on the shelf, ayaa waxay saareen iskafaalaha korkiisa. They're in waay macnaha. They're in waay, waxay ku jiraan, that handbag, boorsadaas. Okay, there are some tickets on the shelf, xoogaa tikidya ah waxay dul saareen iskafaalaha korkiisa. They're in, waxay ku jiraan, that handbag, boorsadaas. Sawirka tobanaad. There are some glasses, xoogaa glassman ah, on the radio, ayaa raadiya korkiisa saaran. Glass maxaa lagala doona raadiya korkiisa? Balse iska faham uun adiga. There are some glasses on the radio, xoogaa glassman ayaa raadiyaha dul saaran. They're near, waxay u dhow yihiin. They're near, they're near, waxay u dhow yihiin, those bottles, dhalooyinkaas. Macnaa dhalooyinkana raadiya dul saaran yihiin waay. This is an example. Waa waxaan la qaadan karin in raadiya dhala iyo bakeeri la kor saaro. Okay, there are some glasses on the radio, xoogaa glassman ayaa raadiyaha kor saaran. They're near, waxay u dhow yihiin. They're near, waxay u dhow yihiin, those bottles, dhalooyinkaas. Waxaan u malaynayaa marka cashirkan inaan in badan wada fahmay. Okay, marka waxaan qaadanaynaa exercise, layli ayaan qaadanaynaa. Okay, layligaas marka waxaan u fahmaynaa jamac. Waxaana la siinayaa jumlad singular ah, waxaan ka dhigaynaa jamac. Okay, horta tusaale ahaan haddii lagu dhaho a book, markaad jamac ka dhig books waay, laakiin some aan ka hormarinayna anaga markaan. Marka jadwalka nala siinaa waa sidaas: a book waa hal book, some books Xoogaa buugaag ah. A man waa hal nin. Man marka hore aad usoo baratay, jamaceeda maxay isku bedelee? Man, men ayay isku bedeleysaa. Men, man, men. Meesha a-da ah ayaa waxay noqonaysaa e, oo waxaan dhehaynaa men. Okay, a man waa hal nin. Man marka jamac laga dhiga, marka s ma lagu daraayo, waxaan leenahay men. Some men, xoogaa niman ah. A housewife, guri joogto. Kelmadda marka wife waa xaas. Wife markii jamc laga dhigaayo, f-ta ayaa iyadana waxaa lagu bedelayaa v. E-deeda way ku jirtaa, s le lagu daraa, oo waxaa leenahay wives. Wife, wives. Marka lagu dhaha marka a housewife, wife tida isbedelayso. Xaas guri ma dhehaysid oo guri joogtaa leedahay, waa xaas laakiin oo guri joogto ah. Marka maxaa leenahay? Housewife waa guri joogto. Wives kaleela bedelaa. Marka some housewives ayaa leenahay, xoogaa guri joogtayaal ah oo xaasas guri joogtooyin ah ayaan u bedelayna. Okay, marka this is an example. Tani waa tusaale, oo waxaa lagu yidhi: "There is a book on the desk." Book ayaa wuxuu dul saaran yahay miis xafiiseedka. Jamac ka dhig. Marka book waxaan ka some ayaan ku darinaa sida caadada ahayd, oo aan xoogaa buugaagaan dhehayna. Waxaan leenahay there is. Markii jamac laga dhigaa maxay isku bedele? There are. A book ee meesha maxay noqone? Some books. Wixii kale sidiisaad u raacine. On the desk. There is a book on the desk. Jamac ka dhig: there are some books on the desk. Waa isla fahmnaa umaleynaa. Xoogaa buugaag ayaa waxay dul saaran yihiin miiska korkiisa. Marka exercisekan jumladda uga horeyso waa 1, 2, 3, 4, 5, waa shan layli waaye. Shantan marka midka uga horeysanaa qaadanayo. Waxaa lagu leeyahay: "Make plurals," jamac ka dhig, "the following sentences." The following sentences, jumlooyinka soo socda. The following sentences, jumlooyinka soo socda jamac ka dhig. Okay, adigoo marka some laakiin aan ka horumarinayno jamacaas. Okay, there is a pencil on the desk. Taas commentiga ka fiirso. Jumladda xigta waxa weeyaan: there is a knife near that tin. Okay, there is a knife near that tin. Tan saddexaad: there is a policeman in the kitchen. There is a policeman in the kitchen. Police ayaa wuxuu ku jiraa jikada. Jamac ka dhig. There is a newspaper in the living room. Joornaalka wararka, joornaal wararka ayaa wuxuu ku jiraa qolka fadhiga. There newspaper in the living room. There is a typist, qof teeb garaaca ah baa, in the office, ku jira xafiiska. Okay, qof waraaqadaha qoro, a typist in the office ayaa xafiis ku jira. Marka intaana waxaa ka dhigaynaa jamac, anagoo laakiin jamaca some ka hormarinayno sida aan hore usoo aragnay. Waxaan u maleynaa marka cashirkeenan inaa aada u fahamteen. Wuxuuna ahaa cashirkeenii 28aad ee buugga New Conceptiga, First Things Firstiga, guud ahaana cashirkeeni 81aad. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan idin lahay anigoo ah Teacher Osman Cabdulqaadir Puncher. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.